Qof intuu dukaan mahayrad furtay, mahayraddii cuntadii intuu kariyey maalintii koowaad ayuu wuxuu ka dhigay bilaash. Nin cunnada yaqaan karinteedana wuu ahaa maqaaxi. Dadkii cuntaysiinaya mid ka mid ah dadkii baan anagu ka mid ahaa maalintii qadada wax ka cunayay. Nin halkaa fadhiyaa wuxuu yidhi, "Cunnada yaa kariyey?" Markaasuu wuxuu, "Anigaa kariyey cuntada, waa ka bariiskan sidaan u macaaniyo waxaan maadaa kariyey?" Haa. Warniyo cuntada masaasa gacantaadu cajaa'ib bay leedahay. Ninkii cashadii diyaari buu is yidhi, saliiddii iyo wixii isku habeenayay baa ku qubtay oo labadii gacmood baa saliiddii ka gubtay, muruq lama arag. Kii baa ku dhuftay isha meesha ku qadaynaya. Marka haddaan ognay inuu bele yahay, waxaan dee odhan lahayn moogta, war maasha Allah dhaya waxaa, laakiin waa la mashquul.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Dad baa waxaa ku qaraabani oo dadka ku argagixin oo dadka ku cabsiin oo dadkana isku dirin. Bal Ilaahay baa idinku dhaariye, ninkan waxa uu hadda leeyahay dhegaysta, ee uu doonayo in uu dadkii ku qanciyo, ee uu hadda ruux buu si toosa ugu xadgudbahayaa, toosa ugu xadgudbahayaa. Hadduu sheekadan uu noo sheegaya kaba soo qaad ay run tahay, oo maalin maalmaha ka mid ahaa meel cunto lagu kariyey, nin cuntadii kariyey uu dadkii ku sadaqaysanayey, nin dadkii ka mid ahaa oo dabcan see u muuqato ruux baahan ahaa, hadduusan xataa baahi weyn qabin, ay u baahday inuu meesha cuntada ka cuno lacag la'aanta ahaa. Wanaaggii meesha uu ku arkayna ruuxii ku booriyey oo ku dhahayey, "Warniyahow, cuntadii aad bay macaaneyd, waan ka helnay, maadaa kariyey? Waad ku mahadsan tahay," qalbiga ugu dhisahayey. Ayuu hadda ninkan wuxuu ka dhigayaa uu doonaya inuu qalsay ninkaasi inuu dembiile yahay, dembi inuu galay. Ilaahay baa idinku dhaariye, u fiirsada hadalka, hadalkana loo fiirsado, inay un wax laiska dhaho un ood markaa adigana iska qaadato un korkiisa oodan hoos u fiirinin. Waa arrimaha dhibka ugu weyn ee ina haysta weeye. Ruux baa iska dhihi ruuxaasi dad buu laayey, see buu ku laayey, see ku dilay, muxuu sameeyey, muxuu isticmaalay, ma ku jirto. Waa dadkii kii waa dilaa wey, hebel heble waa dil wey, kanaysa bay la mid tahay. Ilaahay baan idinku dhaariye, maanta bal isweydiiya, laba dhib baa hadda meeshan ka muuqata. Midi ninbaa wuxuu leeyahay wanaag intuu sameeyey yaa dhib soo gaadhay, haddaaban ka soo qaadno siduu noo sheegay inay tahay, oo qadar Ilaahay gamcihii ka gubteen cuntadii uu karinayey iyo wixii uu samaynayay, waa dhib soo gaadhay wey. Laakiinse taasi yaa ka mas'uul ah? Kow, waxaa ka mas'uulaha ruuxii dabkan iyo cuntadan iyo meeshaa joogay iyo wixii khalade asaga ka dhacay way. Koowada khaladka koowaad, mas'uuliyadda koowaad ay saaran tahay. Midda kalena qadarka Ilaahay. Ilaahay bay wax kasta gacanta ugu jirtaa, wax kasta hadda kala reebid la'aan yay gacanta ugu jirtaa. Markaasuu hadda wuxuu ku soo daray ninkan, ninkii iska alloobaad ee meesha cuntada u soo raadsaday, ee si haddii loo fiiriyo dadkaa kaloo dhan la dhihi karo wuu ka fiicnaa, sababtoo ah ruuxii wanaagga sameeyey, ninkii wanaagga sameeyey ayuu abaalgud u sameeyey. Muxuu ahaa? Xadiis baan u malay inuu ahaa, aad mahadsan tahay ba aad dhahdide, u abaalguda ruuxa wanaagga sameeya. Ama miyayna ahaynba dee nolosheenna dhan ee bini aadamkuba uu ku samaysan yahay, ruuxii wax kuu tara, wanaaga kuu tara, u abaalgud. Haba noqoto xataa keliya inaad tirahdo, "Waad ku mahadsan tahay, khayr Allaha ku siiyo, waxaan wax buu ii taray ama dadka kaleu wax u taray." So nolosheenni dhannayd soo taa ma ahayn? Miyaynan noqonaynin oo kale midii ahayd "Man ra'aa minkum munkaran falyuqayiru biyadi"? Inkastoo dadka qaarkood ay khalad u fasirteen oo inay dad la laayo oo gacanta intii nidaamka gacanta lagu qaato, ruux walbaba, ruuxii xoog lahba hadduu mid u arko inuu khalad galahayo, inuu falyuqayiru biyadihi intuu u isticmaalo. Waxa dadka hadda lagu laynhayo ay qayb ka tahay. Waan kaa xoog badnahay, waxaan u arkaa inaad khalad samaynayso. Marka waxaa la yidhi falyuqayiru biyadihi baa liyo, gacantaydan kuu badanaya, isaaji, ma dhaqaaqi kartid. Inkastoo loo isticmaalay oo hadda taa aanan u jeedin oona xoojinaynin, haddana midaan ujeedaa waxay tahay in uu ruuxu qalbiga Wixii xumaa ka necbaado oosan raalli ka noqonin inuu yahay wadaalika adcafu liimaan, inta ugu tabar yaray. Tanu lidkeedii miyayna ahaynoo wixii wanaagsanaa ee ruuxan sameeyey haddaadan abaalgud toos aha oo shaqadii aad la qabato, ama aad haddaad lacag haysato aad tira, "War khayr Allah ku siiya dadka aad quudisay, intan lacagaan kuugu daray, ku wax samayso oo dadka hadhow haddana mar labaad u samee haddaad u samayn karto, ama haddii kaleba maalinkiiba hal mar u sameey oo masaakiinta quudi, oo hadda dad badan baad kaleetaa baad quudisee, masaakiinta walaalo quudi oo anigana qayb baan ka bixinaya," haddaadan dhihi karin, wixii ugu tabar daraa eed samayn kartay sooma inaad tiraahdo, "Khayr Allah, waad mahadsan tahay, wax wanaagsan buu ahaa, wanaag, cuntaduna aad bay u macaaneyd." Xataa shardiba ma waxa laga yaaba cuntada xataa saa inay u macaanayn baaba laga yaabaaba. Waxay ka mid tahay nooca dadka loogu abaalgudo wixii ruuxii uu sameeyey, inaad tiraahdo maadaama uu wax uu dadaal ku bixiyey, lacag la'aanna uu ku bixiyey ay tahay, inaad soo ruuxii aad qalbiga ugu dhisto, inaad tirahdo waxaan wax aad u fiican buu ahaa. Xataa haddiiba haddii hadda aad lacag ka bixin lahayd, laga yaabo inaadan saa u dhahdeen oodan u aragtay ood dhihi lahayd cuntadan waa iska caadi bay ahayd, laakiinse cuntooyin ka fiican baa jiro oo meelo kale ka cunan gatay. Laakiinse maadaama waxaan lacag la'aan ahaa oo ruuxan waqti ku bixiyey oo abaalgudkaa darteed inaad tirahdo, "Khayr Allah kusii, cunto fiican bay ahayd." Walaalayaalow, Ilaahay aan ka yaabno, yaanan lana iloobin qadarka, qadarkii arrintan. Dadkan waa dad shaqaysanaya wey, waa dad ka raadsada hunguri ka raadsada wey. Waxaan ay la kordhabahayaan ay leeyihiin ilbaa xagga jirta iyo kanaa jirta iyo qadarkii Alle yaaba meesha laga saaraya. Xaqiiqo weeye, waxba yaan ladiin qarqarinin. Qadarkii Alle inuu Alle wax walba gacanta ugu jiro yaa meesha laga saaray. Markii lagu leeyahay ruux baa wax il la dhaha wato oo dadka, waxaan is weydiiyey, wariyow baa ii sheegaan waxa dadka isha wata ay isha la samaynaya ay samaynayaan cadowga dadka la laynaya, muslimiinta iyo ku xadgudbahaya ee muslimiinta besa ma ahee, dadka la dulminhaya, masaakiinta adduunka meel kastaba joogto, aan isha oola tagnay oon ku waxayne oo may la aadaan, may ku sameeyaan dadkaasi, dadka la gumaadahayo ee lagu xadgudbay ee masaakiinta ah ee gaali iyo muslimba leh ee meel kasta jooga ka dhacayso. Ishan ay leeyihiin hadda uu ninkan leeyahay, ninkaasuu ninka u isticmaalay, waxaa iiga daran xataa siduu u leeyahay dembiga u saarahayo ninkii maskiinka ahaa ee meesha joogay cuntada ka cunay. Dembigu wuxuu leeyahay, hadalkiisa u fiirsa, wuxuu yidhi haddaan sidaa moodayno waan ku celina, dhegeyso.
Waxaan anu goobjoog u ahaa qof cunnada yaa kariyey? Markaasuu wuxuu, "Anigaa kariyey cuntada, waa kaa bariiskan sidaan u macaaniyo waxaan maadaa kariyey?" Haa. Warniyo cuntada masaasa gacantaadu cajaa'ib bay leedahay. Ninkii cashadii diyaari buu is yidhi, saliiddii iyo wixii isku habeenaya baa ku qubtay oo labadii gacmood baa saliiddii ka gubtay, muruq lama arag. Kii baa ku dhuftay isha meesha ku qadaynaya. Marka haddaan ognay inuu bele yahay.
Ishu wax lagu qosl baa la dhihi, inaan qoslahayaan moodi baa la dhihi jiray. Ishu waaba qori weeye, waa xabad la cabayn oo loo isticmaalay saan sheegaya weeye. Ma cadowga loo isticmaalo, dadka masaakiinta laynaya maa lagaga celiyo dulmiga ka jira Soomaaliyu ka jiraaye. Dadkan sida ninkaasoo kaleeto hadda qoriga cabaystay, il buu cabaystay oo ninkan dadka quudiyey buu gamcihiisii kaga gubay buu leeyahay. War may intay qorigaa u cabaystaan may kaga celiyaan dadka dulmiga ku jira? Madaxdan jaa'iriinta ah may u isticmaalaan? Ileenay lamaba arkaya xataaye, lamaba arkaya xataa, kanaaba kaba fiican ba xataa qori baaba la arkay, qorigaaba ninkii la arkayo meeshuu ka riday iyo la arkaya. Waxan ay ruuxan isu doono isaga isticmaali ee uu macnaha caqliga ay isticmaalayaan, caqligii saliimka ahaaba meeshii ka baxayba. Waxan ay isticmaalayaan dadkan ay dadka ku dabagedinayaan maxay uga jeedaan? Macnaheedu macnaha maxay uga jeedaan? Wuxu waa wax uun dadka wanaagsan keli uun loo isticmaali karo, mise waxay leeyihiin waa wax dadka wanaagsan keli uun ku dhacaya ee dadkan ruuxan ishu way ka timid laleeyahay, asagu gacanta waxba uguma jiro? Hadda waaye haddayna ugu jirin, maxaad ninkan hadda muxuu yidhi balaaye inuu yahay haddaan ognahay? Hadda waayahay, bal waxa Ilaahay baa idinku dhaariya isweydiiyo, haddii ruuxan ishu way ka timid laleeyahay uusan waxba gacanta ugu jirin, ina haba yaraatee, uusan meellana ku aadin karin, meellana ka aadin karin, meella uusan ku cabiri karin, meella uusan ka cabiri karin, meella Haddiiban gacanta waxba ugu jirin, haddii waaye maxaa u dhexeeya asaga iyo ka waddada iska socda? Hadduu ruux hadda wax ku dhacay, ama gacan ha gubato, ama lag ha gubato, ama ha dhinto, haddii waa yahay ruuxan aad leedahay wuxuu ka yimid, adigu waa iskala timid une, afkooga un sida hawada iska soo baxay oo kale bay la mid tahay. Bal waxa uu kaga bedelan yahay eed ruuxan ugu nisbaynayso hadda fiiri kan kuwa hadda dambe waxaa laga yaaba hadda kadib inay ka fiirsadaan hadalkaasoo nin xun hadda wuu qirtay inuu ninkaas dembi buu saaray, dembiilu ku xukumay, asaga waxaa ka dambeeyey. Haddaan saa leeyahay war sidan dhehe baan dhihi lahayn buu yuu leeyahay. Hadhow waxaa laga yaaba hadalkaa hadda markuu ogaado in laga hadlahayo inuu ka fiirsado oo saa uusan dhihin oo uu dhaho waxba kama ogo inuu dhaho oo waxba isaga muusan ogeyn oo muusan ku aadin karin meesha inuu dhaho, laakiinse waxba ka bedeli mayso. Saalkii bay taagan tahay. Haddii ruux iska alloobaad oo waxba gacanta ugu jirin laleeyahay asagaa ka mas-uulaha, waxan asagaa sababay. War Ilaahay aan ka yaabno, war Ilaahay ka yaaba oo dadkii oo iska dhaafay. Ilaahiinni hal ilaah baa jira koonkan gacanta ugu jirto. Wixii dulmi ahana ruuxa markuu wax dulmi ah sameeyo, wax xun sameeyo, dhibku meel uu soo maro, meel buu soo maray, wuu ku dhici. Hadduu maanta nagu dhihi lahaa ninkaasi cunto wanaagsan intuu sameeyey oo yuu dadka lacagta haysta besa buu ka gadahayey, dad masaakiinaba yaroon baahannahay, waa rafaadsannahay, markaasuu wuxuu ku yidhi war haddaa naga taga haddiinan lacagna siinaynin buu ku yidhi, markaasuu ninkii dhib gaadhay. Hadduu nagu dhihi lahaa waxaan dhihi lahay dadkii masaakiinta shaqa kumay lahayn wax alla waxay ku laakiinse qadarka xigmadda alla sameeyey iyo kibir uu muujiyey, waxa Ilaahay gacanta u geliyey uu sidaa u isticmaalay kibirka ahaa, ayuu Ilaahay musiibooyin usoo diray oo malaa'igaha iyo junuudda Ilaahay uu leeyahay een la garan karin meel ay joogaan iyo waxay yihiin iyo Ilaahay usoo diray baan dhihi lahay. Laakiinse ninkii wanaag buuba samaynayaa, ninkii wanaag buuba samaynayaa. Bal waxa ka dhalanaya xataa ninkan ma garanayo. Hadda waxaan uu shubahayo waxa ka dhalanaya ma garanayo. Dadka masaakiinta ha quudinina, dadka masaakiinta waxa siinin. Hadduu Ilaahay wax kuu dhiibayo, wax ku siiyey, wuxuu doonaba noqda, ha yaraada ha weynaadee, ha la wadaagin dadka. Taas weeye waxaa ka dhalanaya meeshan. Ha la wanaagin, sababtoo ah waxaa laga yaabaa inuu dhib kaaga yimaado. Waana been iyo war weeye, been iyo war weeye. Wanaag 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 mooyeene xumaan intiisa badan ma dhalo. Hadduu ruux kugu xadgudbo oo uu wanaaggii aad samaysay xumaan uu kugu isticmaalo oo dhib kugu sameeyana, Ilaahay baa jiro arkahaya. Ilaahay baa basiirun caliimun ah, basiirun aad iyo aad qola socdo og oo u arka, caliimun una og waxa ka dambeeya ruux ujeedadiisu. Ruux iska socday oo isagoon kuula jeedin hadduu ushiisii uu meel isaga tuuray ay kugu dhacdo, dhib uu kugu gaadho, Ilaahay waa basiir, wuu arkaa inay ushiisi kugu dhacday. Caliiman ujeedadii oola jeeday inuu kas u rabay inuu kugu dhufto iyo inay ayna kuula jeedin oo se waxba ka ogeyn ay kugu dhacday wuu og yahay. Ilaahay war uma baahna in warbixin la siiyo la dhaho ah Ilaahayow ruuxan sidan ma ahayn, ma oho. Ilaahay wuu og yahay. Marka Ilaahay laga yaabo dadkan ha layskala hadlayaana dhegaysanin. Garh kasta ha la baxo, qamiis kasta ha xidho, ereyo wan wanaagsan ha dhaho, subxaana Allah, alxamdu lilaah, Allahu akbar, ereyo wan wanaagsan ha dhaho, suu doona ha u dhaho. Dulmi iyo wareer iyo confusion iyo dadkii oo maskaxda laga wareeriyo iyo shiki lagu abuuro, dadkii oo la kala shikisiiyo. War haddaadan ruuxii wanaagga samaynaya maanta aan la dhahaynin wanaag baa wanaag unbaa meel kaaga yimaado kaaga imaan, ee laleeyahay xumaan baa kaaga timid wanaaggii aad samaysay, la qiraya xataaba. War Ilahay baa idinku dhaariya, dadkani maxaa shayaadiin baa lagu tilmaami karaa? Wallaahi waa bilaahi in shayaadiin lagu tilmaami karaa, sababtoo ah ruux wanaag sameeyey haddiiba qalbigiisa shiki ay ku abuurayaana inuu wanaaggaasi dhibkaasoo gaadho. Soo kiina lagu soo barbaariyey sadaqadu waxay kaa hor istaagtaa aafooyin kugu soo socda oodan ogeyn. Warba Ilahay baa idinku dhaariye, fiiri wan dhaqankii wanaagsanaa ee na lagu soo tarbiyeeyey, ee ciyaalkana lasoo baray, ee qadarka waafaqsan, ee wanaagga un xaggiisa noo wadaysaa wuxuu ahaa: war sadaqadu waxay kaa celini oo Ilaahay kaaga xijaabi dhibaatooyin aadan ogeyn xataa yay kaa hor istaagaysaa. Saa darteed bixi, iska bixi sadaqada. Haddaad ruux xataa waa kii Nabiga calayhi salaam laga sheegay, qowlka wanaagsan waa sadaqo weeye. Marka dadka wax wanaagsan ku dheh. Ninkan hadda sadaquu samaynayay, ninkan hadda cuntada intuu ninka u kariyey uu ka cunay, wanaagga ku yidhi, warniyo gacantaada wanaagsan uu ku yidhi, sadaquu samaynayay. Wuxuuna ninkan noo sheegayaa hadda inuu ninkaasi dembi galay.
Wuuba sheegay, wuuba yiri inuu balaayihi haddaan ognahay waxaan dhihi lahayn buu yidhi. War Ilaahay ka yaaba. Dadkan waxa arrimahaasoo kale samaynaya waa dad ku shaqaysanaya, bic mushtari bay ku jiraan. Kama gaabsanaya inaan saa dhihin, bic mushtari bay ku jiraan, bic mushtari bay ku jiraan. Ninkaasi waxay u badan tahay, waana u malanaya video kuwiisa hore inaan arkay, inay ku jirto ishaan anugu ilaaliyaa, ishaan ogahay, kan weeye, anaa kaa bixin, anaa xagee buu ka bixin karaa miskiinkan meelaha iska socda? Ma asaga hadda iska celiyo, malakumoodka iska celiyo, dadkiisa iyo ehelkiisa iyo qaraabadiisa haddayna wax xanuunsan ay waa hubaa inay dhici. Ruux walba adduunku ma wada ehe, ha ka celiyo hadduu wax samaynayo, run uu sheegayo. Been iyo war weeye. Qadarka Ilaahay weeye. Ruux wuxuu kaa celinayaa waxaa la wada arko unbuu kaa celin karaa, wax kale oo kuu samayn karo. Hadduu Ilaahay kuu baryo, Ilaahay buu baryay, inuu Ilaahay ka aqbalay iyo inuusan ka aqbalin, inuu dhibkii wuxuu uu lahaa Ilaahayow ruuxa dhibkaa ka daa, dhibkaa ka celi, ka hor istaag u lahaa, Ilaahay unbaa og inuu Ilaahay ka aqbalay inuusan ka aqbalin. Ruux ogaan kara, ruux Ilaahay uu ugu jiro mataqaanaa speed dial ugu jiro ma jiro. Fan iyo war wey hadduu ruux idiin sheego, banaankaas ka dhiga. Qadarka tawakul, Ilaahay tawakula, qalbigiina deganaada, Ilaahay ku xidhnaada. Hadduu wax kugu dhaco, Ilaahay baa kuu qadaray, wax kaa hor istaagsa soo mahan. Xadiiskii muxuu ahaa? Ogow qadarka Ilaahay, ogow, ku qanac. Haddii binim aadamkoo dhan uu kuu kulmo inay dhib kuu keenaan, Ilaahay uusan kuu qadarin, lan yanfacuka, kuma dhacayo. Hadday ay damcaan inay wanaag kuu sameeyaan, Ilaahay adduunka binim aadamka khalqigo dhan isugu yimaado inuu wax kuu sameeyo, uusan Ilaahay kuu qadarin, lan yanfacuka oo kamaa qaala. Xadiis baa laftigiisu saasoo kata ahaa. Waraba wixii oo dhan nin baa laga sheegay, war anoo taagan bay diinkii bedelayaan, anigoo taagan. Nin duqabaa yaa waxaa la yidhi berigii mataqaanaa saxwadu socotay Sacuudiga iyo xaggaa ka timid ee mataqaanaa intay kutubtii soo badatay, kitaab musxafkii Qur-aanka ahaa oo berigii hore dadku iska yaraa oo dad yar un haysteen oo arkayeen oo inta badan dadku un iska xifdisanaa oo Qur-aanka xifdisanaa, yaa de markay baratay baa dadkii wixii la tusi oo wax la tusay oo kan la yiri oo kan la yiri. Oo marka waxaa ka mid ahayd meelaha qaarkood baa waxaa la samayn jiray duco. Waxaa jirtay markii alifka la dhameeyo oo dadku iska arkayeen inuusan Qur-aanka ka tirsanayn oo alifka loogu baranayo, yaa waxaa jirta duco un xikmaddii la noqotay dadkii khayr Allah siiya dadka bari jira Qur-aanka, inuu maadaama arrin muhiim oo aada u weyn oo Qur-aankii ahaa oo xikmadiisii wato oo qowlkii Ilaahay ahaa ruuxan uu bilaabahayo, in uuna kana soo gudbay barashadii xarfihii iyo alifbeetadii iyo wixii uu kasoo gudbay, yaa la aqrin jiray oo la dhihi jiray: "Rabbi yasir walaa tucasir cawnaka yaa Ilaahi yaa Allah." Laakiinse bismillahi lagama hormarin jirin. Dad ruuxuna dadku dee wax garanaya yaqaana way garanayeen inuusan waxaan ayna ka tirsanayn Qur-aanka oo aayad Qur-aana ayna ahayn. Waxyaalaha caddaynaysana waxaa ka mid ahayd kitaabka kuma qornayn. Kow, labo, bismillaahi laguma bilaabi jirin, ducadaasu bay ahayd. Markaasay dadkii maadaama ilmi kasta markuu alifka soo dhameeyo meelaha qaarkood ducada uu ku bilaabi jiray intuusan Qur-aankii dhabta ah, Qur-aankii qowlka Allah uusan bilaabin, yaa dadkii waxay isaga qaateen inayba ka mid tahay suurad ka tirsan Qur-aanka. Wadaad baa marka lagu yiri berigii daasaan sheegay, musxafkii markuu batay oo dadkii arkeen oo la tusay oo la yiri: "War rabbi yasir Qur-aanka kama tirsano." Markaasay dhaheen: "War maxaad ka hadlaysaa? Soo weligaana ruux kaas war hebelow markaad alif ka dhamaysay suurad wixii u horreysay lagu baray muxuu ahaa? Rabbi yasir buu ahaa. Ha ninkan wuxuu leeyahay Qur-aanka ma jirto." Markaasay dee kitaabka intay kala fureen waxay dhaheen: "War dee waa kana, fiiri kitaabka Qur-aanka, Qur-aanka o dhan halkan buu ku dhamaystiran yahay, Faatixadu buu kasoo bilowdaa iyo Baqra kor haddii la dhaho, xaggan kalena binaas buu ku dhamaadaa. Waa ka dee rabbi yasir kuma jirto meeshan Qur-aankan, kitaabkan Qur-aanka miyaad aaminsan tahay?" Markay dadkii arkeen yaa sheekadii marka laisla wareegay. Wadaad marka duqaba waxaa lagu yidhi: "Adeerow, ma maqashay nimankan beryahan cusub waa kii la dhihi jiray bidcada iyo waxbaa la dhihi jiray, waxay wataan ma maqashay?" Markaas wuxuu yidhi: "Maxay wataan?" "Rabbi yasir Qur-aanka kuma jirta bay dheheen." Markaasuu wadaadkii marka waxaa laga qoray hadal weyn baa laga qoray oo uu yidhi: "Waryaa, war bal fiiriya, anigoo nool bay doonayeen diinta inay bedelaan, anigoo nool." Hadal weyn baa ayuu diinta la bedelaan. Hadda annagii oo nool oo taagtaagan ayaa diinkii la bedelaya oo run ah. Maxayna ka mid ahaa in hadda la yidhaha qadarkii Alle wixii dhannaa ee ka mid ah mabaadi'da aasaaska oo ah inaan aamino wax kasta Allu gacanta ugu jira. Yaa hadda waxaa laleeyahay wax la dhaho il yuu gacanta ugu jirtaayo, dad baa ruux baa kugu soo gani oo sidii qori la cabeeyey oo kale. Hadda ninkan suu waxu wado, hataa haddii loo dhiiba ninkaasi hadal laga dhegeysto, ninkaa dembi buu saari lahaa, maxkamad buu saari lahaa. Sababtoo wuubay hadalkiisa u dhegeysto. Wuxuu yidhi Hadduu inuu balaayo yahan ognahay, walba waxaasaan dhihi inuu balaayo yahay haddaan ognahay. War waxan caadi ma oh. Waa waxa af Ingiriis lagu dhaho slow slow. Markuu bilowdo balaayo unbaa lasii geli mooyee wanaag loo soo noqon mahayo. Ruuxa maskiinka ah oo hadda haddii loo tago oo la weydiiyo oo la dhaho, "War maxaad haysay? War ruuxan madaha waxaan ku sameeyey? War ma waxbaa gacanta kuugu jiray? Ma waxbaa gacanta aad ka ogeyd? Ma waxbaad maya?" Hadda waayahay, bal Ilaahay baa kugu dhaariye, maxaa lagu haysan ruuxa marka dhib loogu sheegi? Waxa keliya ay dadkaas kale ku hadlay waxaa weeye oo shakigaga jirin, haa maya, gacanta kuuma haysan isaga ee afka waxa uu ka yidhi ayaa waxaa ka dhashay inuu wana dhibaatada ninka ku dhacdo oo asaguna laakiin isaga gacanta uguma jirno, wuxuu asagu hayo oo uu ku diray oo uu ama ka istaajin karay ma aho. Hadda waayahay, waxa gacanta waxa haddaba aad ka sheegaysa muxuu yahay? Maxaad nooga sheegi hawadan wax hadduusan jirinba? Waxa aad u sheegay ruuxa ugu nisbayn muxuu yahay? Adiga waxaan lagu nisbayn karaa wixii gacanta kuugu jira wax ka qaban kartay. Haddii jiritaankaaga aad jirto la dhaho dad baa dhiman haya oo markaa adigii deedna lagu nisbeeyo, "Ruuxan meesha taagan dad baa dartii u dhiman haya." Oo seen ugu dhiman haya? Way iska dhimanayaan uun, oo adiga jiritaankaaga aad jirto iyo inaad xagga fiirisa iyo inaad xagga fiirisa iyo haddaad inaad dhuusay iyo dad u dhimanayaan. War haddi waayahay, maxaad iiga sheegi? Waxbaa gacanta iigu jira, ma waxbaan samayn karaa? Maya, waxba ma samayn kartid. Maxaa wax hadduu wax samee la dhahana keliya waxayba kusoo urursana wuxuu samayn kara wax wanaagsan inaadan dhihin. Sababta ninkan hadda wuxuu noo sheegay inuusan wax wanaagsan mooyeene wax xumaan inuusan dhihin. Marka ma wax wanaagsan ha dhihin. Marka dambe hadda luqadeenna inaan ka saarno weeye, ruux hadduu wanaag sameeyo ama wax wanaagsan haysto, waxa wanaagsan ha samayn ha dhihin. Ruux haddii la dhaho, waana waxa beryahan lawada dadka qaarkood arrintan intay ku dheeraatay yaa ma dhihi kartid ruux hadda qurux badan haddaad aragto, "Ruuxan qurux badan" ma dhihi kartid. Bay ku dhihi sideedoo balaayo warama tuuraya. Haddaad aragto wax wanaagsan uu sameeyey, haddaad tirahdo, "Alla, ruuxani waa nin, waa ruux fiican weeye, gabadhaasi waa gabadh fiican weeye, dadka way waxaysa." Markaad war balaayadan aad la kordhabaysaan maxay tahay loo xaynaysaan? Waxaan kusoo kordhayna ma wax annaga naqaanin ma hadda annagoo taagan bay dhaqankanagii bedelayaan, oy balaayada nagu abuurayaan, oy qalbiga gelinayaan. War waxaa iska dhaafa, war waxaan dadkaa laga hortago. Waxbana ma gar fiican, gar buu qabaa iyo qamiis buu xidhay iyo erayo isticmaalay ma oho inuu wax og yahay. Fitradaada isticmaal ruux walbow, fitra waxa xaqa, waxa saxda aha. Iyo xadiis baa wuxuu ahaa asagana igu soo dhacay qalbiga, waxa aad aragto inuu maaragtay khaldan yahay, ereyga iga maqan, waxa xun waa dareemi inuu wax khaldan yahay, inuu waxan waa dareemi. Waxa wanaagsanna sidoo kalesna waa dareemi. Marka inaad wax xujo cad haysato oo kuu sheegayso, ku dhahayso waxan aad u aragto inuu wax xun yahay waa wax fiican, ama waxan aad u aragto inuu wax wanaagsan yahay waa wax xun, inaad cad xujo haysata mooyeene, qalbigaaga waxa uu kutusahayo inuu wanaag yahay iyo wuxuu kutusayo inuu xumaan yahay, sidaa weeye, saa u raac. Waxaan oga jeedaa markaad Ilaahay mbase gacanta ugu jirtaa, ruux ku ammaanay iyo ruux ruux ammaanay iyo ruux wanaag ka sheegay iyo ruux ma keeni karo, waxna gacanta uguma jirto. Alla basa iyo junuudda Ilaahay uu dirsaday ayay ugu jirtaa. Haddaabaad ka soo qaadaba oo tirahdaba, hadda qalbiga intaa gasho tiraahdo waxbaa dhici oo ruuxan hadalka uu yidhi ayaa wax kale ka dhalan karaa, haddaabaad aamintaba, hadda waayo ruuxii wax ma gacanta ugu jirtaa. Haddayna waxba ugu jirin ee maxaad nooga sheegi? Marka wax aad meesha sheegta meesha ma yaallaba, iska aamus. Waxaad sheegaysa waxba kama jiro, waxaad u digaysana ma jirto. Maxaad iiga digaysaa hadda aniga? Haddaad tirahdo hadda aniga, haddaad i digaysood leedahay dadka il ha ku abuurin, haddayna waxba gacanta igu jirin, waxa keliya leedahay waxaa weeyuun wax wanaag ha ka sheegin dad. Taas hadda waxaad igu leedahay sooma wanaag ha ka sheegin. Ruux fiican haddaad aragto, waa ruuxan inuu fiican yahay marka ha dhihin. Ruux maaragtay qurux badan haddaad aragto, ruux waa qurux badan yahay ha dhihin. Haddaad aragto ruux wax haysta, waxa uu fiican yahay ha dhihin. Ka saar completely arrinta, aan ka remove garayno luqadeenna, oo marka aan noqono uun dad uun sida xoolaha isgarab socda oo mataqaanaa aan inahaba yaraatee waxba isu sheegin, waxbana wanaagan isu sheegin aan noqono wey. Ileen taasaa ka dhalanaysa haddii aad leedahay adigu wax awooda kuma lihid meesha. Maxaad iiga sheegi marka? Waxaa su-aasha mar raba inaan kusii wadee arrintaas raba idinla wadaago. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.